Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa maanta ka qayb galay xaflad agab saboorti lagu guddoonsiinayay kooxda kubadda cagta ee Xidigaha Boorama. Waxaana munaasabada guddoonsiinta deeqdan oo lagu qabtay Hotel Oslo ayaa waxaa ka qayb galay salaadiin iyo waxgarad. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Naasir Cusmaan Hoori oo ku hadlayay magaca wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal.
Dhalintii ciyaaraha waa xulkii gobolka Awdal. Waxaanan ku aad iyo aad u taaniyanayaa qolooyinka usoo dirtaa qurbajooga. In yar baan sheegayaa, direesku dee kooxu maaha kubadda cagto, orodadii waxay kooxdu leedahay, basketballkii, intaana diriisadoodii insha Allah in lagu soo dadaalo la keeno.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Axmed Cilmi Raadaar oo ah musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland iyo hooyo Siraad Cabdi Buux oo ka wakiil ahayd wiilka soo diray agabka ciyaaraha. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa in aan lafdhabarka la jabinin, arrin kastoo horumara in laga shaqeeyo anuu ku baaqaya. Aad baan idin salaamaya.
Marka wuxuu kuwa gobolka u ciyaara ayaan u soo dirayaa dhar ee magacii gobolka Awdal ku ciyaaraya, degmada Boorama ku ciyaaraya ayaan dhar soo diray. Markaan dharkaa usoo diro iyaga ku hagaaji. Marka wax weyn indha ii baxay intii hore halkan bay soo mari lahayd, ay soo mari lahayd. Aad buuna ugu mahadsan yahay inankaa inaga caawiyey inuu inoo soo diray dariis xasuustay.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mida kooxda kubadda cagta Xidigaha Boorama iyo Suldaan Cabdiraxmaan Muuse Geele, waxaana yidhaahdeen:
Walaalkeen Cabdikariin inagu soo diray inuu agabka inoo soo diro. Horta waxaan leeyahay Cabdikariin wuxuu wanka u galay dadkii raa Awdal ee qurbaha joogay, ninka wanka u galay weeyaan. Waxaan kaloo mahad u celinayaa hooyadii iyo hooyey Israad oo iyaguna nala garab galay inay alaabtaas gacanta naga soo geliyaan.
Odayaal ahaan waxaan ka wakiilnahay dee dhalinyartii cuslaatee, odayaashii ayaan maanta halka ka wakiilnahay. Nimanka dibadda jooga ee inankaa yari ka mid yahay inay soo taakuleeyaan inamada oo ay dalka soo dalkooga ay aad iyo aad ugu soo fiirsadaan oo inamada maalgeliyaan. Dee isagu maahina kuwa kalena waa looga baahan yahay.
Waxaan ku tirtirsiinayaa ciyaartooga gobolkeena samayn doono inaan sanadkan koobkana ku qabanno Boorama, aanan qaadno koobka. Taa diyaar ma loo yahay?
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.